Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa maalinimo Sabti ah, barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey barnaamijyadaanu maanta idinkugu talagalnay. Taariikhdu waa 18-ka Nofembar sanadka 2023. Barnaamijkeenu waxaynu kaga hadli doonaa arrimo muhiima. Maxaa kasoo kordhay xaaladda magaalada Gaza? Cisbitaalka Al-Shifa xaaladiisu waa sidee? Maxaa keenay xilligan warbaahinta reer galbeedku inay markaasi ka hadlaan wax u dhow xaqiiqda markii dagaalku uu socdo muddo 43 maalmooda? Haddaba Israa'iil iyo reer galbeedku miyaa sii kala fogaanaya? Maxaa keenay ree wariyaasha iyo warbaahinta ugu afka dheer qaar ka mid ah wadamada reer galbeedku inay qodqodaan ama wax ka sheegaan dhibaatooyinka Israa'iil ay geysatay, iyagoo hadda bilaabaya? Haddaba warbixino la yaab leh oo qaar ka mid a warbaahintaasi ay sii daayeen ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Erdogan oo dagaal kulul ku haya Israa'iil, kuna baaqay in Israa'iil baaritaan lagu sameeyo hubka nuclearka ay haysato, taasoo dad badan ay shaki ku abuureen oo qaar ay leeyihiin Erdogan muxuu uga dan leeyahay? Haddaba arrimahaasi iyo kuwo kale iyo dagaallo dhacay oo la sheegay taangiye in lagu gubay maanta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale oo mid ka mid a barnaamijyadeenna aanu idinkugu talagalnay, iyadoo warar kala duwan, dagaalkii, xaaladda halka ay marayso, wax oo dhan aan idiinsoo wado. Laakiin marka ugu horeyso waxaan jecelahay inaan ku bilaabo cisbitaalka Al-Shifa. Israa'iil ayaa waxay tiri isbitaalka Al-Shifa waa in laga wada baxaa. Hase ahaatee durbaba waxaa qaylo bilaabay qaar ka mid a dhaqaatiirta. Waxay sheegeen inaanay suuragal ahayn bukaanada qaar in halkaa laga qaado, sababo badan oo jira aawadeed iyo dhibaatooyin ay la kulmi karaan, iyo iyagoo xataa aan haysanin aalad ay u isticmaalaan oo ay ku qaadi karaan. Haddaba saakay waxaa la arkayay dad badan oo ka mid ah dadkii ku go'doonsanaa meesha ee markii hore u qaxay in Israa'iil ay u ogolaatay inay kasoo baxaan. Hooyooyin, caruur, dadda ah ayaa saakaydii hore la arkayay iyagoo cisbitaalka kasoo baxaya oo markaa magaalada dhankeeda kale usoo socda. Laakiin bukaanadii qaar cisbitaalka suuragal maahanay dheheen dhaqaatiirta in halkaa ay ka baxaan. Marka xaaladda isbitaalku weli waa sidiisii, koronto male, biyo male, waxba male, xaalku halkaasuu maaragtay uu ku qariban yahay. Marka ma kusii daahayno, dhowr mar aan ka hadalnay cisbitaalka, laakiin waan isla socodsiinayna uun xaaladiisa. Saaki marka eeriyada isbitaalka waxaa layidhi wax dagaala oo ka socda ma jiraan, maadaama Israa'iil ay bilowday dadkii inay kasoo saarto. Marka qolooyinkan muqaawamada ee cisbitaalka iyo hareerihiisa ka dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay waxay markaa arkayaan dadkan rayidkaa soo baxaya. Marka wax dagaala oo hadda weyn oo ka jira aagagaas ma jiraanaa la leeyahay. Waaya, marka waxaan rabaa marka inaan qodob kale u gudbo oo ku saabsan barnaamijkan maanta idinkugu talagalay. Waan isla soconnay shalay, waxaan idiin sheegay warbaahinta reer galbeedku inay markan bilaabayaan inay wax uun run u eg sheegaan, halkii markii hore ay si indhala-aana u taageereen Israa'iil. Hadda waxay ogaadeen adduunkii, xataa dowladihii iyagu ay ka soo jeedeen, dadkoodii inaysan waxa ay sheegayaan aaminsanayn oo la leeyahay naga daaya waa dhankaas. Marka waxaa bilowday marka kalsooni la-aan ay la kulmeen hay-adihii waaweynaa ee warbaahinta. Haddaba marka waxyaabo ay hadda bilaabeen inay ka hadlaan oo Israa'iil aanay raalli ka ahayn, si ay markaa u kasbadaan dadkoodii bal inay dhegaystaan oo wax dhegaysteen laayihi, ayaa marka hadda soo kordhaya. Waa tahay, BBC da ayaa warbixin ka qortay arrinta cisbitaalka Al-Shifa. Haddaba warbixintan waxaa lagu daabacay qeybaha kala duwan ee BBC da. BBC da marka waxay ciwaan uga dhigtay "BBC waxa ay gashay gudaha cisbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza". Marka waxaa ka hadlaysaa gabar la yidhaahdo Lucy Williamson.
Gabadhaas marka waxay leedahay waana la soo qaaday, tiri. Hal maalin markii ay joogeen ciidamada Israa'iil isbitaalka, maalinka ku xigay waana la soo qaaday. Waxaana laku soo qaaday gaari taangi ah, gaashaaman. Gaarigaasaa nala ku soo qaaday wariyaal gaara oo ka socday BBC da. Markii nala soo qaaday, waxaa nala soo marsiiyey dhul beereed. Kadib waxaa naloo sheegay inaynu Gaza soo galnay. Waa soo soconnay, tiri. Isbitaalkiyaa nala keenay. Isbitaalkii oo mugdi ah, nalal laser ah waxaas ay isticmaalayaan ciidamada. Marka waxaa meesha noogu yimeeda, tiri, afhayeenka ciidamada Israa'iil oo meesha jooga. Waxaa nala ku daray, tiri, ciidamo wejiga u daboolan yahay oo Israa'iiliyiin ah, oo macnaha indhaha u xiran yihiin, si ay ammaankeena u sugaan. Dhowr meelaa nala ka soo dusiyey isbitaalka ah. Kadib waxaa naloo keenay qoryo, rasaas yar, wax meel yaalla, calaamado Xamaasa. Waxaas waxaa naloo sheegay in halkan ay saldhig u ahayd Xamaas. Waa maqlaynaa, ay tiri. Isbitaalka miidiyaha kale wuxuu sheegayaa in bukaanadii, dadkii dhibaata ay ku jiraan, dhakhaatiirtii ay qaylinayaan. Waa maqlaynaa. Marka ma naloo ogola, tiri. Waa naloo diiday inaan isbitaalka bukaanna u gudubno, wareysano, dhakhtar wareysano. Waa naloo diiday. Marka meeshaas intaas yartaa ah ayay noo soo wadeen, ay noo keeneen. Markaasaa waxaan weydiinay, tiri, aaway saldhiggii aa sheegayseen Xamaas inay ku lahaayeen isbitaalka hoostiisa oo ay deganaayeen, oo ka hor intaynaan howlgalka bilaabin miidiyaha iyo dowladaha saaxiibka idinla ah warbixintii aa u gudbiseen aawe? Markaasuu afhayeenkii wuxuu yidhi, tiri, way ka guureen halkaan, maxaabiistii halkan ay ku hayeen iyo saldhiggii wixii dhan. Marka annaga waa soo socna ay arkeen ayay halkaa ka tageen. Esey u guuri karaan? 24 saac diyaaradihiinaa dul taagan, waa duqaynayseen, waa midda aa kullayseen dad rayda oo bannaanka dhooban. Sidee wax u jiraan? Marka hadalkeeda iyo warbixinteeda marka lasoo koobo, macnaha waxay ka wadaa wixii naloo sheegay ee aan halkaa u tagnay kumaanan soo arkin. Marka waxaa ku qarsoon Israa'iil been bay sheegtay. Waxay been u sheegtay reer galbeedka. BBC waxay ka mid tahay hay-adaha ugu afka dheer idaacadaha caalamka, gaar ahaan reer galbeedka danahooda ka hadasha. Marka waxay leedahay beenay sheegayaan Israa'iil. Meesha godna kuma soo arkin, saldhigna kuma soo arkin, qoryahaas yaryar iyo waxaas meesha yaallaa naloo geeyey, waxaasna umaana tegin meesha. Xataa waxaan naloo ogolaan waayey, tiri, bukaanadii iyo dadkii meesha ku jiray inaan wareysano. Taas macnaheeda marka waxaa ay dadka u qaateen inay tahay waxa ay bilaabeen miidiyaha reer galbeedka. Marka warbixin kale oo isla BBC da ay ka diyaarisay sheekooyinkan Israa'iil waxa ay samaynayso ayaan markan idiin soo gudbinayaa. Waa tahay, BBC da marka waxay leedahay codsiga la weydiisanayo Israa'iil inay joojiso xabadda way sii kordhaysaa haddii aanay Israa'iil soo saarin caddaymo cad oo muujinaya xarun Xamaas inay ku taalay isbitaalka Al-Shifa. Sidaas marka waxaa qoraya tifaftiraha BBC da ee arrimaha caalamiga ah. Mujeedaa, waa maqaal kale oo weerar ah. Wuxuu leeyahay cadaadis badanaa dunida ku saaraysaa, dowlado badanoo saaxiiballa ah oo dhibaata ay ka haysato dadku. Ingiriiska ka mid a. Ingiriiska maanta oo Sabti ah mudaaharaadyo 100 ka badanaa la sameynaa la leeyahay. Boqolaal kun ayaa isu soo baxay Sabtidii hore. Ma mar walba dowladaha Ingiriis kaliya ma aha, meel walbay ka socotaa. Maraykana ugu dambeysay xalay xarunta ugu weyn tareenada laga raaco magaalada Washington ayaa waxaa isugu soo baxay boqolaal qof oo calanka Falastiin wato, xabad joojin raboo qaylinaya. Marka adduunkii oo dhan marka waa la kacsanya. Marka BBC da ninka taxriirka, muxarirka ama tifaftiraha arrimaha caalamiga wuxuu leeyahay cadaadiska wuu kusii kordhaa Israa'iil. Waxaa leeyahay wixii aan noo sheegtay keen.
Wixii meeshan waa ku jiraan aana tiri saldhigaa ku yaalla, saldhigii keen. Ma hayso dee, haddaa hayso way keeni lahayd. Marka hadda waxay leedahay dadkaan ka saaraynaa meesha, isbitaalka dhan aan dabagedinaynaa, god iyo aan qodaynaa meel kasta, isbitaalka dhan aan burburinaynaa, godadaa raadinaynaa. Waxaa uga sii daran marka Israa'iil, BBC da teeda waaba xoogaa waa duldul martay. Warbaahinta Maraykanka oo si indhala-aana u taageeraysa Israa'iil ayaa hadda dagaal ku bilaabay. Weliba qeybta af Carabiga ku hadasha ee Maraykanka ee telefishinka le Alxura caadi ma ahayn. Macnaha waxaa loogu talagalay ra'yul caamka dadka Carabta ah inuu wiiqo aa loogu talagalay. Marka laakiin hadda wax la yaab lahu soo qoray, haddaan idin tuso waa yaabaysaan. Waa tahay marka telefishinka Alxura ee waddanka Maraykanka uu leeyahay, wuxuu leeyahay cunug yar ayaa wuxuu cunayaa caws sababta gaajo darteed. Haddaba warbixinuu arrintaa ka qoray uu ka diyaarinaa, warbixinta waa soo akhriyay. Wuxuu leeyahay wiil yar oo meel bannaana yimid oo gaajaysan ayaa cawskii dhulka yaalay iska cunaya. Sababtuna maxay tahay? Xisaarka magaalada ay ku rogtay Israa'iil. Macnaha magaalada waa la go'doomiyey, cunaa loo diiday, biyaa loo diiday, wax kastaa loo diiday dadkii. Marka carruurtii waxay siiyaan male. Cunugii inta soo baxay isagoo meel iska fadhiya ayuu cawskii inuu cuno bilaabay. Waa dharbaaxyo kale, ogow. Cunugaas inay jecel yihiin maaha Maraykanka, laakiin waxaa la diidan yahay sistamkan Israa'iil iyo waxa ay sheegayso aan lagu qanacsanayn. Joojina ma la dhihi karo Ilaahay amarkiisa. Marka waxau leeyahay telefishinku waa qayb ka mid ah ama waa cunug ka mid ah ilmo kale oo tiro badan oo laga yaabo inay nolosha ku nool yihiin, gaajada meesha ka jirta, dhibaatada meesha ka jirta, mushkiladda meesha ka jirta. Marka alcumuum, marka waxaan halkan ka ogaanaynaa warbaahintii reer galbeedku inay hadda isku dayayaan bal inay wax uun dadkii ka tegay ay kusoo ceshadaan. Waayahay, marka markan waxaan galaynaa Erdogan. Erdogan waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo systemka iyo nidaamka u wado. Erdogan waxay isu hanjabeen ninka la yidhaha Netanyahu. Erdogan wuxuu yidhi: "Waxaan kaa soo xoraa adduunyadao dhan, waan kugu ceebeenaa ilaa dunida oo dhan ay ku lacnaduu yidhi. Waa laysu hanjabeen. Erdogan wadamo uu og yahay inay Israa'iil si aan caadi ahayn u taageeraan oo isaga ay necab yihiin ayuu tegaa. Fiiri, Jarmalkuu tegay. Intaas muxuu ka rabaa? Wuxuu ka rabaa inaa idin fahamsiiyo. Shalay Jarmalkuu tegay, jacayl uu u qabo Jarmalka ma ah. Wuu og yahay Jarmalka inay isaga necab yihiin, wuu og yahay Jarmalka inay Israa'iil taageersan yihiin, laakiin wuxuu ka rabaa isagoo barbar taagan ra-iisul wasaaraha Jarmalka inuu Israa'iil garaaco rabaa, sida ay leeyihiin warbixinada. Marka waxay leeyihiin ninkaa odaga asaasaa dhacday. Marka wuxuu sheegay Israa'iil inay maaragtay adduunka dhibaato ay geysatay, muxuu ahaa, hubka nuclearka ay haysatana waa in baaritaan lagu sameeya, wax la qariya ma rabno dhah. Nuclear hadday haysatana waa in adduunyadu noo sheegtaa Israa'iil nuclear haysataa, laakiin inay nuclear ku hanjabaan markii nuclear aan ku garaacaynaa kanaan ku samaynaynaa ma ah, waa in baaritaan hadda lagu sameeya. Hadalkiisaas marka nuclearka dad badan waxbaa uga baxay. Waxay leeyihiin dadka khubarada ah, Erdogan wuxuu ku hamiyayaa inuu nuclear samaysto. Waa tii maxadooyin uu samaystay, wax uu samaystay. Marka wuxuu rabaa Israa'iil haddii baaritaan saxa lagu samayn waayo inuu isaguna uu hawshaa si cad u sheego, u bilaabo, uu yidhaahdo adduunka nin kasta tabartiisa oo nuclearkiisa ha samaysto, Ruushna diyaar uu yahay. Marka hawshaas iyadana halkaasay maraysaa. Midda kale, jaamacad, arday jaamacadeed oo Turkiya ah ayuu khudbad u jeediyey. Markaasuu Jarmalka ku garaacay. Wuxuu yidhi: "Jarmalka sababta ay u taageerayaan ma garanaysaan? Waxay iska titirayaan oo rabaan inay kusoo beer laxawsadaan dadka Yahuudda ah. Arrintii Naasiyiintii Hitler markii Yahuudda uu gubi jiray ayay rabaan inay iskaga maslaxaan," uu yidhi. Marka Erdogan alcumuum sheekadiisa marka waxaa lagu soo koobay, waxaa la yidhi Erdogan wuxuu dagaal ugu jiraa Inuu Israa'iil dunida ku ceebeeyo, toosh ka daba qaato, ifiyo. Marka hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Marka qodobkaas isaguna waxa uu ahaa qodob kale oo muhiim ah. Waa tahay, qodob kale ee muhiima ayaan galaynaa. Wargeyska Ingiriiska la yidhahdo Financial Times ayaa wuxuu qoray warbixin uu ku leeyahay Maraykan iyo Iiraan way wada xiriiraan, xiriiraa ka dhexeeya. Iiraan waxaa laga codsaday inaysan dagaalka Gaza ku weynayn gobolka. Marka arrintaas sax miya? Wargeyska Financial Times haddaan idin tuso, wuxuu leeyahay warbixin wasiirka arrimaha dibadda laga soo xiganayo Iiraan. Wuxuu leeyahay waa sax, annaga iyo Maraykanka waa wada xiriirnaa. Waayahay, Maraykanka iyo Iiraan sidee ku wada xiriiraan? Cilaaqa ma laha, xiriir diblomaasiyadeed ma laha. Marka wargeyska wuxuu leeyahay Financial Times, waxaa jira danaha Maraykanka safaarad ka shaqaysa oo Tahraan ka furan oo waddanka Switzerland ay leedahay. Macnaha waddanka Switzerland safaaraddiisa ayaa gudaheeda qayb ka mid ah xafiis waxa uu ka shaqeeyaa Maraykanka inuu safaarad maadaama aanu ku lahayn Iiraan in xafiiska uu shaqeeyo, halkaa uu ka shaqeeyo, xafiiskaas halkaas uu markaa uu ka shaqeeyo. Marka Financial Times ayaa marka waxay leedahay xafiiskaasaa warqadaha isaga kala gudbiyey. Warqadaha marna wuxuu ka qaadaa Iiraan, marna wuxuu u diraa Maraykanka. Haddaba marka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxaa la weydiiyey arrintan. Wuxuu sheegay waa sax, warqadaha waa isweydaarsanay, laakiin waxaan u sheegnay Maraykanka annagu dagaal inuu ballaarto ma ogolin, laakiin habdhaqanka Israa'iil iyo Maraykanku ay ka wadaan gobolka, Iiraan inaanay iyadu xakamayn karin waxa gobolkan ka dhici doona. Macnaha gobolkan dadkiisu waxa ay samayn doonaan Iiraan ma xukumi doonto. Macnaha waa meeshii ugu dambaysaa gaarsiinaysaan, waa dadka waa kicinaysaan. Marka warkaas isaguna waxaa qoray joornaalka la yidhaahdo Financial Times ee waddanka Ingiriiska kasoo baxa. Marka muhiimadda uu u qoray marka maxay tahy? Muhiimadda uu u qoray waa inuu toos ku ifiyo, yidhaahdo Iiraantan Xisbullaahi iyo Yaman iyo meelaha kan iyo waa taageernaa leh, si hoose u xidhiiraan ayada iyo reer galbeedka. Macnaha Maraykan iyo ayada way iska warqabaan, ma ujeedaa? Marka meeshaas waa laysdurayaa, waa laystaabanayaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaan eegayaa, dagaalada iyo waxa socda maanta. Waxaa leeyahay dagaalo waaweyn ma jiraan. Aagagii dagaalada cuslaa ay ka dhaceen isbitaalka Ashifa maanta dad baa ka guurayay isbitaalka iyo waxaas. Marka qolooyinkan muqaawamada wax dagaala iyaguma bilaabin, laakiin duqaymo culus ayay maaragtay Israa'iil samaynaysaa. Xasuuq cusubay geysataa leeyahay. Maanta waxay garaaceen meel iskuula oo ku yaala kaamka la yidhaahdo Jabaaliya, halkaasoo la sheegay 200 oo qof inka badan inay dileen. Marka dhakhaatiirtu waxay leeyihiin waa xasuuq kale oo maanta Israa'iil ay samaysay. Dhanka kale marka waxaa jira kooxda la yidhaahdo Jihaadul Islaami ee ka barbar dagaalanta Xamaas oo ay markaa ka wada dagaalamaan magaalada Gaza. Garabkeeda militariga waxaa la yidhahda Saraya al Qudus. Waxa uu goordhow u sheegay telefishinka Aljaziira warbixin ay soo saareen inay burburiyeen laba taangi iyo mid katarabiil ah oo ay wateen ciidamada Israa'iil. Sida ay sheegeen kooxda Saraya al Qudus, garabka militariga ee kooxda Jihaadul Islaami ee reer Falastiin, waxa ay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay u suuro gashay inay maanta burburiyeen laba taangi iyo katarabiil wada socda, kuwaasoo doonayay inay soo galaan deegaano ka tirsan xaafadda la yidhaahdo Beytlaahiya. Marka dagaaladaas goosgooska ayaa dhacay maanta. Wax waroo kasoo baxay Xamaas iyo garabkeeda militariga Kataa'ibul Qasaam ma jiro. Marka wixii wararee soo kordha barnaamijkayga dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin sida barnaamijyadayda aad ugu xiran tihiin. Annagana waxaan ku dadaalnaa inaan wax xaqiiqa halkan idiin soo dhigno si aan markaa idinkugu soo gudbinno xaqaa'iqa ka jira magaalada Gaza. Inta mar walba soo qorta fariimaha aad baan ugu mahad celinayaa. Waa jeclahay fariimaha, waa akhriyaa, fikrado badan baan ka qaataa, talooyin badan baan ka qaataa. Soo qora fadlan fariimaha. Inta laagaraysana waan u.